Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan ku soo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada English, gaar ahaan gradeka sideedaad. Welina waxaa ku jirnaa unitkii sideedaad ee ahaa Modern Communication Technology. Muuqaalkan waxaa ugu jawaabaynaa exerciseka koowaad ee ku qoran pageka 126aad. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad subscribe noo saarto. Haddii hore aad nagu soo biirtay, inaa muuqaalka like saarto, sharena garaysid. Haddabaa bilaaban exercisekeena. Waayahay, aa bilaabana. Dabcan exerciseka wuxuu dhammaystir u yahay kii hore u dambeeyey. Waxaanu ku dhammaystirnaa 10-ka u dambeyso. Waxaa lagu yidhi: "Change", u bedel, "the following sentences", jumlooyinka soo socda oo affirmative-ka ah ama hadal jawaabeedka togan ah, "into interrogative sentence". Waxaa u bedeshaa yacni jumlooyin oo weydiin ah ama su'aal ah. Waxaa ka soo jawaabnay marka su-aasha koowaad ilaa iyo midda 10aad. Waxaa ka bilaabayna 11. 11 marka waxaa qoran: "The child eats an apple." Canuga wuxuu cunaa tufaax. Yacni cunista marka waxay dhacdaa everyday, waa everyday event, waa dhacdo maalin kasta dhacdo. Marka su-aashan 11aad kama muuqato helping verbka ama modal verbna kuma jiro. Helping verb marka waxaa ku ogaan karnaa micnaha jumladda oo ah wax maalin walba dhacayo oo everyday ah. Waxaa marka helping verb uu ahaa wax oo everyday action ah, do iyo sidoo kale does. Haddaba waxaan dhahaynaa marka the child waa canug, waa hal qof, wuxuuna qaadanayaa does. Does soo hormarsay marka. Does the child, miyuu canuga, eat, cunaa, an apple, tufaax miyuu cunaa? Saasuu noqonayaa interrogativekiisa ama su-aashiisa marka laga dhigayo. Aad ku xigto ayaduna waxay tahay: "I am 12 years old." Yacni waxaan nahay 12 jir. Waxaa la rabaa marka inaan u bedelno interrogative ama question form. Question form markaa samaynayno, waxaa soo hormarsanaynaa helping verbka. Dabcan helping verbka meesha ka muuqdo waa am, sida colorka ka muuqato isagaa soo hormarinayna. Marka wuxuu noqonayaa "Am I 12 years old?" Yacni 12 sano miyaan jiraa ayay noqonaysaa. Nambarka 13aad: "You can call him now." Hadeertaan waa wici kartaa. Okay, kan ma laha, maxaa la yidhahdaa, helping verb, laakiin wuxuu leeyahay modal verb oo can ah. Interrogative markaa samaynayna marka waxaa soo hormarinaynaa modal verbkaas. Muxuu noqonayaa marka? "Can you call him now?" Hadda ma wici kartaa isaga? 14aad: "We are supposed to be there at 8 o'clock." We are supposed, waxaa ka soo qaadnaa, to be there, inaan halkaas joogno, at 8 o'clock, yacni sideedda oo buura ah. Yacni ma fiidnimiya, subaxnimiya, macda, laakiin waxaa ka soo qaadnaa inaan halkaas joogno 8 o'clock, markay tahay sideedda oo buura ah ama labada oo buura ah, dabcan oo isku mid. Waxaa u bedelaynaa marka interrogative form ama hab su'aaleed. Hab su'aaleed markaa u bedelayno, dabcan waxaa soo hormarinaa helping verbka ama su'aal sameeyaha. Su'aal sameeyaha marka su-aasha aan ku haysano waa are. Soo hormarsay marka muxuu noqonayaa? Are we supposed, ma waxaa ka soo qaadnaa, to be there, inaan halkaas joogno, at 8 o'clock, sideedda oo buura ah ama labada oo buura ah. Waana passive voice yani su-aashan, laakiin hadda ujeeddada la leeyahay keliya waa inaad samaysaa su-aal inaad samaysid. Su-aasha 15aad: "The girl went out without permission." The girl went out, gabadha waxay baxday, without permission, fasax la'aanay baxday. Okay, su-aashan marka kama muuqato helping verbka ama su'aal sameeyaha, laakiin waxaa laga garan karaa verbka meesha ku jiro inuu yahay past oo ah went out. Marka waa past simple. Past simplena wuxuu lahaa hal helping verb ama hal su'aal sameeye oo ah did. Marka u bedelna interrogative form, waxaa soo hormarinaa marka helping verbka uu leeyahay past simple oo did ah. Muxuu noqonayaa marka? Did the girl go out? Okay, did the girl go out? Miyay gabadha baxday? Without permission, fasax la'aan. Ereygii ahaa marka went out oo past ahaa waxaa u celinaynaa present, wuxuuna noqonayaa go out. 16aad waxay tahay iyaduna we have nothing to do now. Hadda waxba ma hayno. Okay, wax aan qabanayno ma jirto. Waxaan u bedelinaa marka interrogative. Dabcan interrogative equation waa isku mid. Waxaa lasoo hormarsiiyaa helping verbka ama su'aal sameeyaha. Kalaraan kugu soo muujiyey, soo hormarsiiya. Marka muxuu noqonayaa? Have we nothing to do now? Hadda wax ma hayna miya? Okay, hadda wax ma hayna miya ayay noqonaysaa. Su-aasha 17aad, these bottles, dhalooyinkan, are made of glass. Waxay ka samaysan yihiin, yacni dhalay ka samaysan yihiin. Okay, interrogative-keeda muxuu noqonaa marka ama su-aasheeda muxuu noqonaa? Dabcan waxaa soo horumarsanaynaa helping verbka are. Wuxuu noqonayaa marka are these bottles made of glass? Yacni dhalooyinkan ka samaysan yihiin glass ama quraarad. Su-aasha 18aad ayadana waxay tahay dabcan he must clear his land of trees before cultivation. He must clear, waa inuu ka nadiifiyaa, his land, dhulkiisa, for trees, geedaha, before cultivation, beeris ka hor. Yani intuusan wax ku beerin ka hor dhulkiis waa inuu ka nadiifiyaa geedaha. Waa affirmative form. Marka waxaa u bedelaynaa interrogative form, hab su-aaleeda ka dhigaynaa. Dabcan hab su-aaleed marka la samaynayo waxaa lasoo hormarsiiyaa helping verb. Haddii aan la haysanin waxaa lasoo hormarsiiyaa modal verb. Hadda waxaan haysana waa modal verb oo must ah, isagaa soo hormarsiinaynaa. Marka must he clear, ma waxay tahay inuu ka nadiifiyo, his land, dhulkiisa, of trees, geedaha inuu ka nadiifiyo miyay tahay, before cultivation, beeris ka hor? Okay, ayadana saasay noqonaysaa. 19aad, the ladies were allowed to go first. The ladies, marwooyinka, were allowed, waxaa loo ogolaaday, to go first, inay horbaxaan. Waa affirmative. Waxaa ka dhigaynaa interrogative form. Okay, interrogative marka la sameynaayo dabcan waxaa lasoo hormarsiiyaa helping verbka. Hadda helping verbka aan haysano waa were. Okay, soo hormarsiiya marka isaga. Were the ladies, miyay marwooyinka, allowed, loo ogolaaday, to go first, inay horbaxaan? Saasay noqonaysaa. Su-aasha 20aad, he lost all his belongings. Wuxuu lumiyey, uu khasaariyey dhammaan wixii uu lahaa. Marka su-aasha 20aad kama muuqato helping verbka ama xitaa modal verbka, laakiin waxaa laga dhex arki karaa micnaheeda iyo ereyga oo past ah. Ereyga waa lost ama ficilka waa lost. Marka waa past simple. Past simplena waxaa helping verb uu ahaa did. Marka asagaa soo hormarinaynaa. Did he lose, ma wuxuu lumiyey, uu beeldareeyey ama khasaariyey, all his belongings, dhammaan wixii uu lahaa? Meeshan waxaa xusid mudan, markaan haysano affirmative verbku wuxuu ahaa lost oo ah lumiyey, laakiin marka loo bedelayo interrogative ama question, ereygii pastiga ahaa ama verbkii pastiga ahaa waxaa loo celinaa present, wuxuu noqonayaa lose. 20-kii su-aal ee ku qornaa pageka 126aad ahaana exerciseka koowaad halkaas ayay kusoo dhammaadeen. Haddii ay tahay markuu ku horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo aad subscribe inoo saartid. Haddaa hore noola joogtid, inaad muuqaalka like noo saartid, sharena garaysid. Waxaa inoo balanaya exerciseka ku qoran pageka 127aad. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.